Haddaad rabto inaad ogaato, ma garanaysaa, Garissa County Iyo ogaadeenka dadka badan haddaa ogaato, waxaad ka ogaan kartaa kursiga governorha Garissa County baad ka ogaan kartaa, ma fahanti?
Kursiga maaha kursiga deganaanshuhu wiilku ku weydiiyey.
Kursiga governorha waxaa qaataa always dadka majority-ga, labada cid ee meesha degan.
Yaa haystaa Maxamed Yuusuf, adi warwareega naga da, yaa haysta kursiga gafana?
Cawliyahan baa haystaa.
Sagaalka dab.
Cawliyahan baa haystaa.
Cawliyahan baa haysta.
Okay, iska daa, taaba ka soo qaad Jubbaland.
10 sano cawliyahan baa governor ka noqday.
Dhegeyso, halow, halow, halow.
Jubbaland reer Cabdillah u badan.
I dhegeyso, maya.
Wallahi ma badda, cawliyahan baa u badan, bal
Fiiri, Cawdwaaq abaa, dhegeyso, Cawdwaaq iyo Cawlyahan iyo Cabdalle, saddexdaas ayaa ku tartamo. Marba kii maxaa la dhahaye fowdka helo ee usoo istaago ee u tartamo ayaa helo. Mar Cawdaaqa qabsado, mar Cabdallah qabsado, mar Cawlyahana, laakiin inta badan majority Cawlyahana ugu badan oo micnaha.
Anigu ogaadeenkaa arkay, Faa'iisoy, waa Cawliyahan, cawdaa kuwaas la dhahaayo iyo muxuu ahaa iyo maxay ahayd kuwaan uu magaciisa?
Cabdallaha.
Cabdallaha, yes, kuwaasaa arkaa.
Haa, saddexdaasoo ogaadeen ugu badnaaday hadda, laakiin hadda waa
Majority-ga haddana waa cawliyahan waay. Majority-ga haddana meesha ugu badan waa cawliyahan.
Makaahiil ma degaan horta, Makaahiil?
Haa.
Makaahil way degaan, laakiin way yar yihiin.
Dhinacaasi Wajeeraan ku ogaanay.
Wajeer dhinacaas degan, Wajeer degan, Wajeer.
Jubbaland.
Makaahil Jubbaland ka degaan hadda, Kulbiyo iyo
Jubbaland waa la isku degan yahay. Jubbaland mix
Maxamed Yuusuf aan weydiinaa. Maxamed Yuusuf, ma reer Kenya ta adiga?
Haa.
Guriga waa u hadlaysaaye.
Ha, waa reer, ninkan reer Gaarisa waa.
No, nimankan Axmed mucaarada ku yihiin cawliyahanku maarata.
Ya.
Dhinaca Gaarisa dhinacay ka tihiin, dhinacay ka degan tihiin?
Madoobe Daarood oo dhan baa Maxamed oo naga daa, Daarood oo dhan baa hadda wata.
Aniga ah? Ani Gaaris waxaan ka deganahay Bularig.
Buula Riiga taa, okay. Anigana waxaan deganahay saddex xaafad camal aan deganahay: Buula Madiina iyo Gaamiro ayaa kala deganahay iyo dhinacaas iyo suuqa xoolaha.
Haa, anaga dee xaafado kuma sheegin, ani si toosa meeshaan u deganaan ku sheegay.
Haa, xaafadaha familiga xaggaas ay u kala qaybsan yihiin, ree abti iyo ree aabo, ani iska dhala ahay.
Familiga kuma sheegin, meelahay kala degan. Maasha Allah.
Maxamed Yuusuf, ma Urmudug baa ta adiga? Maxaa halkaa ku dejiyey?
Filter ayaa la dhegeystaa hadda marka inaade.
Inkastoona aanan intaan deganaada aan forever u degnayn, just holiday inaan 2 bil ama bil camal u joogjoogaa laga yaaba, because meeshaas way kula shaacuuda bilaa lama joogi karo. Walaahi qof Ceeldhaaradii barf u bartay iyo Kitaali iyo Gilgil iyo, because ani abti military waa military, dhinacaas qofka u bartay meeshaas ma joogi karo, kuule neefta kugu dhigayso. Mida kale ma fiidsan karta, kanaaca ku cunayso, subxaan Allah.
Walaahi biyihii ma la macaaneeya.
Meeshay Deeqa degantaa kasii darane.
Mida kale biyo fiican hadda biyaha way fiican yihiin, biyaha okay waa hadda, biyaha okay waa ya.
Meeshay Deeqa degantaa ka daran. Deeqa meeshay degantaa naga sii daran aniga.
Mandheera.
Haa.
Mandheera balaayo ma qabtaa, maasha Allah.
Weligayba ma tegin ani weligay ma gudbin dhinacaas.
Dheeranayaa de wareedhe meesha fara badan.
Deeqoy, waxaan ku dhashay mataqaanaa hadda meel Deeqoy, meesha hadda Maraykanka baraf soo kama da'aayo, Maraykanka soo baraf kama da'aayo, sidaasoo forever America waxaa ku dhashay.
Meeshaas dad Daaroodka horta ma meel walba ma degan yihiin.
Su'aal, Maxamed Yuusuf, adigu ma Ogaadeen baad mise Mareexaan?
Maxamed Yuusuf waa Ogaadeen.
Ah, okay.
Maxamed waa Ogaadeen, waa cawliyahane, waa cawshi waxa weeye.
Cawliyahan ma waa maqaabul waxaa Cabdalla waayo maleyna cawada.
Feeri Deeqoy.
السؤال ما ودي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa Cawliyahan baa lagu jira hee.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله، soo dhow walaalay.
saaxiib, soo dhow.
Waan salaamaya dhammaantiin, Deeqana si gooni aan salaamaya.
Maxaa Ya soo dhawa Bulaale.
Maanta waxaan u malaynayaa waa qabay waa laisku deegaan tirsanaya si tulxaan la'aana, macnihi waxaan ka wadaa si hufan.
Waa la iska sheekaysanayeen sheekada.
Si hufan.
Sheeko caadi iska haysan anaga kaftan.
Ha, si hufan, si hufan. Yani marka waxaan ka wadaa, su-aal ma idin weydiiyaa?
Haa, iska sheekaysanayna, Daarood iska sheekaysanayna.
Dadkeena Soomaalida ah ee Geeska Afrika ku nool, ama NFD ha joogo ama Ethiopia ha joogo ama Soomaali ha jooge, meelshaan degannahay qaxarkeed, meelaha nagu degan waxaa Ethiopia haddaad tagto dhanka Oromada markii la gaaro waa green. Kenya markaad tagto dhulka dadkan kaleeto ajanabigaa degan yihiin waa green. Annaga dhulkeena cadaabta maxaa ka dhigay?
Dhiigga waa dhiigga.
Bal su-aashaas yani bal ma isweydiinin.
Dhiigga Islaamka lagu
Cadaabta waxa ka dhigay muxuu sheegaa in adeer?
Yaa.
Ina adeer dada waaye dada walaala oo markasta dhiigga balaa iska galo oo sina galaan.
Politics la'aanta horta cadaabta
Qof
Cadaabta horta in adeer waxa ka dhigay Soomaalida horta reality-ga iyo waxa weeye waxaa la yidhahdaa xaq iskuma sheegto iyo xaqiiqda maaragta way ka warwareegnaa. Soomaalidu siyaasadda ayaa waxay u fahantay, politicski baa waxay u fahantay qof dan shakhsiya inuu leeyahay keligiya ee siyaasadda u fahantay. Runtiina la iskuma sheegayo. Marka siyaasaddiiba waxaan ka dhignay cirdiq iyo maaragtay personal attack oo qofkii maaragtay inaan iska ataagno ayaan ka dhignay. Marka siyaasaddii iyadoo si kale loo fasiray ayay waxa weeye qabiilkii dhex gashay, 4.5 kaana ka mid ah Soomaali. Marka mar walba number two waxaa ilaawoo kale social media. Social media waa negativeka ugu xun ee Soomaalida hadda haysato. Si waxa weeye khaldan bayna isticmaashaa.
Inaadero, soo noqo.
Arrintaas anigu waan kasoo horjoodaa.
Soo noqo, soo noqo. Taas kama hadlayno. Waxaan ku yidhi waxaan ka hadlaynaa wadanka maxaa daray ka dhigay inta aan degno, dadka kalena ay u degan yihiin green dhul ah. Su-aasha maaha TikTok iyo media.
Xagga roobka iyo cimilada, beeyadda cimiladaad ka hadlaysaa soo maaha?
Walaal, anaa kaaga jawaabaya,
Beeyadda cimilada.
Cimilada waxaan ku yidhi inta Soomaalidu degto, firi xagga markaa Tana River, webiga markaa saa u dhaafto, Dhulku waa wada green, wuxuu
Naxariista ka qaaday inta Soomaalida.
Soomaalida horta waa dad wada sunniyiina oo maaragtay intooda badan boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70 inay tukano, maaragtay Ilaahay barino, maaragtay aynu maaragtay alla barino.
leeyahay dhulkaasoo
Soomaalidu aad bay ugu wanaagsantahay, laakiin haddana waxaynu nahay dad muslina oo cirdiqyaysan, maaragtay qofkii maaragtay qof walba maaragtay oo Ilaahay unbaa calooshiisa oogi cirdiq la noq oo dhiigu daadanayo markiiba, haddana gacan fudud baynu nahay moogta. Marka Ilaahay baa waxaa laga yaabaa inuu maaragtay intuu inoo cadhoodo haddana wax roobkaa ina siiyo. Marka taasaa keenaysa.
Okay.
Aniga
Okay, anigana si jamaca su-aal baa inii weydiin rabaa.
Haye.
Su-aasha horta jawaabteeda dhameeya.
Sug hal mar aboowe.
Su-aasha horta dhameey.
Anigu horta aniga anaa kaaga jawaabaya wax yar dhegeyso.
Su-aasha lagama jawaabin. Su-aasha lagama jawaabin ilaa hadda.
Hortay dhegeyso walaale, anaa kaaga jawaabayo si waabaxaana kaaga jawaabayaa. Horta waa midda Ilaahay sinaduu naga xarimay oo naga naga xarimayaan galnaa, uqdada isku qabnaa, anagii dhexdanada isdulmino. Qofkii agoonka ah, dadka agoonta xoolahoodii baa la dhacayaa. Anagii dhexdanada keeni liito. Hadda fiiri qurbahan, qof liita hadda la arko waa la caawiyaa, laakiin anaga isdulmino. Reer hebela ah, reer hebela ah, reer hebel, qof dhan ayaa waxaa laga yaabaa in lagu dilo oo dhiigiisa lagu xalaashado reer hebel waaye. Saas Ilaahay marka maaragtay dunuubta aan gelayna darteed uu dhulkeena u noqday sidaas aan dhihi kara aniga, iyo dadkii oon isku calool furneen oo maaragtay uqdada iyo xiqdigii iyo waxaasaa dhulkeena ka buuxo, ma fahamtay? Ani saasaa dhihi karaa, waana ka baxay.
Aniga waxaan ku darsan lahaa su-aasha wiilka uuna weydiiyey.
Who's next?
Soomaalida horta waa dad iska reer guuraa ah meel kastoy joogaanba. At the same time, ayagoo reer guuraa ah, haddana xagga deegaanka usually aad ugama fiirsadaan meeshii ay degaan. Ilaahow meel dhagaxa ahaata, Soomaalida waa iska degaan. Hadduu qoys Soomaaliya kaaga horreeyey, 200 oo qoys oo kale aad iska soo degayso dhulkii barwaaqa sooranka ahaa oo greenka ahaa. Waxaa laga yaabaa Soomaali inay deganaan jirtay. At the same time, hal maalin oo dhinacan roobka imaaday ay usoo guureen, dib ugumaysan noqon carrigii. Soo marka waxaa ani ahaan qiyaastayda dhihi lahaa, fikirkayga, Soomaalida meesha ay degayaan usually maxaa yani muxuu ahaan jiray dhulkan, maxaa ka imaan, yani research badan dad samayn jiray ma ahayna dad iska reer guuraa oo meeshii maalin dhibic yar ku horto iska degay ahaayeen. Saasay dhulkii barwaaqada ahaa oo dhan looga qabsado. Saas aan is dhihi lahaa, Allahu aclam.
Socod.
Waxa naga
Hey, waa su-aal aad aad iyo aad
Ethiopia mise Kenya?
Okay.
Su-aal aad u wanaagsan weeye.
Ani su-aal jamaca ina weydiini.
Ii kaadi Maxamedow. Tan aan ka dhacno Soomaaliya horta arrintan deegaanka Soomaaliya waa runtiis.
Tan ka dhamow tan markaa ka dhamaada ha.
Hay, tan haddaan ku socdo, maxaa la dhahaa su-aashaadii yo, horta dad islaam baan nahay baa intaas la leeyahay, waa sax, laakiin islaam ma ku dhaqanaa weye? Miyaa naqaanaa islaamnimada waxay tahayba?
Hala General Gorgoro, waa ku dhaqanaaye, waa Ilaahayna muslim buu naga dhigay.
Sug. Haahey, waa kuu soo wada, waa kuu qodobeyn doonaa, iga hor dhicin. Waa run, masaajida waa dhisnaa, waa ku tukanaa, laakiin islaamnimada miyayna degtay weeye? Macnaha tee lagu dhaqmaa weye? Dadku waa la dilaa, qabiil baa lagu dhaqmaa, waa run, qabiilkaa kala weyn islaamnimada.
Waa xaqiiq weeye. Lagamana leexan karo. Wax kastoo cadaalad darro oo dhibaato fidno wado waa qabiilka. Qofka marka uu qabiil yahay, wax kastaa ka xumaanahayo, wuxuu khilaafayaa gebigeedba qaacidada Islaamka ee ku dhisantahoo dhan. Masaajidka asaa kaaga horeeyo, qalbigiisaa buka, ma isjecla, dad diintooda ku dhaqma.